Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Isniina. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyo saddex ah, haddii Alla idmo, aanu barnaamijyadeena idinkugu soo gudbin doono maantay. Taariikhdu maanta waa 13-ka bisha May sanadka 2024. Barnaamijkeenna ugu horeeya waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyo kala duwan. Halkee buu marayaa dagaalkii ka socday magaalada Gaza? Dagaalo ka dhacay Rafax iyo Jabaaliya oo aanu tafaasiil idinkaga hayno. Kataa'ibul Qasaam oo wararkii ugu horreeyey maanta soo saartay dagaaladii dhacay iyo jabka ay u geysatay ciidanka Israa'iil. Taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaahdo Shabaak oo markii ugu horreysay qirtay in ay heli waayeen siraha iyo xogaha ku saabsan Xamaas. Haddaba xaaladaasu iyana war baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo sheegay in Xuutiyiinta ay mar kale weerara soo qaadeen oo ay ciidankoodii ku sugan Badda Cas ay ka hortageen. Qaybta kale ee barnaamijka waxaan idinkugu eegi doonaa mudaaharaadyadii ka socday caalamka oo dhan, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka, oo sii ballaaranaya, iyadoo shaqaalihii xarunta Midowda Yurub baarlamaankooda ay shaqadii tegi waayeen mudaaharaadyo lagu hareereeyey xarunta oo ay soo qabanqaabiyeen dadka taageera qadiyadda Falastiin ee kasoo horjeeda dulmiga lagu hayo Gaza iyo weliba guud ahaan Falastiin.
Settlers go back home. Settlers, settlers go back home.
Hey, hey!
Hey, hey!
Zionism has to go!
Hey, hey!
Zionism has to go! Hey, hey!
Waa tahay. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordha ayaanu barnaamijkeennan ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono aynu halkaa idinkugu soo bandhigaynaa. Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada saddexda ah ee aanu maanta idiin soo gudbin doono. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Sida aanu la soconnay, Gaza shalay waxaa ka dhacay dagaalo culus. Israa'iil ayaa jihooyin kala duwan weerartay, laakiin xalay waxay ku soo dhammaatay oo ay noo joogtay sheekadeenna in nimankii la jebiyey, khasaare xun loo geystay, ilaa markii dambe ay sheegeen 50 askari inay ka dhaawacantay. Haddaba xaal isagoo halkaa maraya ayaa saakay haddana mar kale dagaallo ka dhaceen. Haddaba wariyaasha telefishinka Aljaziira waxa yaab leh, horta aan idiin sheego, Israa'iil waxay tidhi Aljaziira waa ka xirnay dhulka aan annagu ka talino. Gaza siday taa uga soo warramayaan wariyaasheedu, way soo gelayaan live, meeshaana wax ka dhaceen, halkaana wax ka dhaceen, adaa sheegaya. Marka nin khabiira oo la wareysanaya ayaa qosolka iga dhameeyey. Waxaa la yidhi, ka waran Aljaziira weli way shaqaynaysaa, xataa ma aha janaalka Aljaziira ma aha. Markaasuu wuxuu leeyahay Aljaziira Gaza ay ka shaqaysaa. Uu leeyahay Gaza ma Israa'iila xukuntuy? Gaza ma Israa'iil baa xukunta? Hadday Israa'iil xukunto, waa kaas wariyaashii Jaziire iyo ha ka joojisa shaqadu dhan. Marka meeshaasu waxaa ka soconaya, wariyaashu toos bay uga soo warramayaan xaalku, marka halkaasuu marayaa. Marka saaka wariyaashu marka waxay leeyihiin dagaalkii shalayta oo kale ma socdo maanta. Ilaa saakay markaan warbaahinta ku jiray oo aan baarayay oo aan xogta idiin soo aruurinayay, wariyaal kala duwan ayaa jira. Wariye layidhaha Ashraf Shariif oo Gaza ku sugan iyo qolooyin kale waxay leeyihiin dagaallo way socdeen, laakiin kuwo shalay sidii oo shalay oo kale ma ahayn, duqeymaha dhinaca cirka Israa'iil wadda. Marka meelo kala duwana iska horimaadi ka dhaceen. Waxay ka dhaceen deegaanka Jabaaliya oo shalay si fiican loogu galay Israa'iil, iyo Rafax oo maanta iyana dagaallo goosgoosa ay ka dhaceen. Marka hawl marka halkaasay maraysaa. Gebgebtii hore iyo waa weeraraynaa iyo waxaas meesha kama socdaan. Dagaallo goosgoosa iyo duqaymo cirka ayay baashii ay mar kale ku aruurtay, inkastoo Israa'iil ay leedahay dagaalka waa sii wadi doonaa. Haddaba Kataa'ibul Qasaam ayaa durbaba war soo saartay saacado ka hor oo ay kaga hadlayso dagaaladii dhacay maantay iyo weliba khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu baahiyey warbixin uu leeyahay Kataa'ibul Qasaam waxay bartilmaameedsadeen mid ka mida baabuurta ciidamada wada ee qaada ee markaa xaafadda la yidhaahdo Rafax ayay ku bartilmaameedsadeen. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ib Cisadiin Ulqasaam waxay sheegeen inay la heleen oo ay bartilmaameedsadeen, gantaalna ay ku rideen mid ka mid a baabuurta ciidamada Sahnuuniyadda bariga waddada ku taalla ee la yidhaahdo George oo markaa dhinaca magaalada Rafax ku taalla. Haddaba dhanka kale Alqasaam war kale ayay soo saartay. Waxay leeyihiin waxaanu dagaal culus hadda kula jirnaa ciidanka gumaystaha ee soo weeraray Rafax. Kataa'ib Cisadiinul Qasaam waxay sheegeen inay ciidamadaasi weerarka ku soo qaaday magaalada Rafax ay dagaal hadda kula jiraan waddada la yidhaahdo George, taasoo ay soo galeen ciidanka Israa'iil. Waddadaasu waxay ku taallaa bariga magaalada Rafax. Dhanka kale Alqasaam waxay sheegtay in ay markaa gubitaanka baabuurka ciidanka ay u isticmaaleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waayahay, marka Alqasaam waxay tidhi dagaalaha socda weli Rafax dhinaceedii bari. Bariga waa meesha soo jirta macbar Rafax iyo Karam Abusaalim meesha la yidhaahdo, xuduudda Masar u dhow, waa meesha weerarka ay kasoo qaadayeen. Halkaasaa marka dagaal culus ka socdaa. Marka waddo ay rabaan inay soo galaan oo la yidhahdo George ayaa iskahormaadku ka dhaca la leeyahay. Waddadaasu marka waxay ku xiraysaa waddadii weyneyd ee Salaaxudiin oo aysan weli tegin, oo laakiin la leeyahay waxay rabaan inay waddadaas mar tagaan. Marka dadka khubarada ah ee dagaalka ka hadlaya, sida Jenaraal Falaaxi oo Aljaziira falanqeeya oo la weydiiyey, wuxuu leeyahay waddadaas way tegi karaan, dhib ma leh. Nimankan dee taangiye wataan, duqaymee wataan, waddo inay tagaan muhiim ma ah. Kuwii Gazada kaleba waddooyinka waa tageen, laakiin maxaa faa'iidaa oo ka dhashuu leeyahay? Waddada in la joogay rabtaa, in laysku ilaaliyay rabtaa. Nimankanu dee godadka inta kasoo baxaane wixii waddada taagnaay nagta ka gelinayeen. Marka hadda Alqasaam waxay leedahay dagaalkaasa hadda na dhex maraya oo ka socda dhinaca bari ee Rafax ayuu ka socdaa. Durbaba waxaan ka gubnay baabuur kuwa askarta qaada ah, wixii ku jiray lama yaqaano, waa ku daayeen. Alyaasiin hadduu ku da'o meesha kasoo noqod male. Alyaasiin kaana imtixaan ku noqday nimankan maaragtay Israa'iiliyiinta. Waa tahay. Wararka kale waxay sheegayaan in Jabaaliya iyadana dagaalo goosgoosha ay ka socdaan. Dhanka kale Xayi Zaytuun laftirkeeda duqaymo inay ka socdaan iyo dagaalo kale oo goosgoosa, laakiin waxaa leeyahay dagaalku uma xoog badna ilaa hadda sidii kii shalay oo kale, laakiin dagaaladu weli waa dhacayaan oo way socdaan. Qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Barnaamijyadeenu waa saddex, kan waa kii ugu horreeyay, laba kalaa noo dhiman. Wixii soo urura oo wixii kaloo soo kordha waa isla soconaynaa. Igu xirnaada barnaamijyada si aad maaragtay macluumaadka aada halkan ugala socotaan. Waayahay, qodobkan labaad ee barnaamijkeenna ugu horeeya maanta waxaynu ku faaqidaynaa sheeko ku saabsan hay-addii sirdoonka gudaha Israa'iil oo qiratay in Xamaas aysan waxba ka qaban karin. Xamaas sirdoonkeenna waaba soo heli waayey ku leeyihin. Xamaasta waaba ka horeysaaba. Waxaan hay-addii sirdoonka Israa'iil laba ay u qaybsan yihiin hay-adaha sirdoonka. U fiirso, sirdoonka dibadda waxaa la yidhahdaa Muusaad, sirdoonka gudahana waxaa la yidhahdaa Shabaag. Shabaagta waa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil. Sidii loo eedeynayay, telefishinada Israa'iil looga qaylinayay, lalahaa waxay kala og yihiin maleh, sirdoon aan meesha ku hayna ma jirto.
7-dii Oktoobar wixii nagu dhacay oo dadkeenii lagu qafaashay haddayba ogaan waayeen, qarashka intaasoo sano lagu bixinayay, dhismihii la dhisay, annagaa sirdoonnada ugu khatarsan adduunka ah, annagaa saana wax ka jira male sidii loo lahaa. Ninkii taliyaha u ahaa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa maanta wuxuu qirtay in Xamaas ay gacan u taageen. Gacanaa u taagnuu leeyahay, saasoo kale waaye. Haddaba marka aan idin tuso warbixin cajiiba oo arrintaa laga qoray, waxaa la leeyahay hay-adda Shabaak ee gudaha Israa'iil u qaabilsan sirdoonka waxay si cad u sheegtay maanta: waa ku fashilannay inaynu dadkeenna amni siino, oo macnaha shacabkeenna amni siino waa ku fashilannay leeyihin. Haddaba ninka madaxda u ah hay-addan oo la yidhaahdo Ronen Bar ayaa wuxuu sheegay: waxaynu annaga laftirkeennu ku weynay 10 ka mid ah dadkii noo shaqaynayay, oo markaa waa ku fashilannay inaynu dadkeennu amnigooda ilaalino. Wixii dhacay 7-dii Oktoobar waa qiranaynaa u dhahay. Waxba waa ka qaban weyn, ma waaba ogaan weyn u dhahay inay Xamaas waxaa samaynayaan. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa, waa cudur daaranaynaa, ammaankiina waan ilaalin weyne, wixii soo socda waa idiin sheegi weyne, Xamaas waa dhex geli weyne, tabartaa intaas naga ah ee naga raalli ahaadayo. Waxba telefishinada ha ka qaylqaylin. Nimanka Xamaas ah inaannu dhex galno oo xog ka soo helno oo aan ogaano weerarkaas weyn inay damacsan yihiin waa ku fashilan. Marka waxaa rabtiin marka ogaada, waxa kan waa wax naga horreeya, waa garan weynuu leeyahay. Hawshaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Nimankii sirdoonkii Israa'iil waxay u muuqdaan inay leeyihiin gacmaha taagna, Xamaas gacanaa u taagnay leeyihiin. Waxaan ku fashilannay ayuu leeyahay dadkeennii amnigoodii inaan ilaalino, wixii ku soo wajahan inaynu ogaano ku fashilan. Xamaas waxooda wax la ogaan karaa baa niman caadiya baa nimankaas. Nimankii waxa waaye markii Gaza la soo geliyo wax kasta way la socdaan, iyagoo godadka ku jira inta soo baxaana nagta ka gelinaa. Maxay? Waa sirdoon, nag nag ka nag. Marka waa niman aan caadi ahayn. Waayahay, waxaa noo soo socda Xuutiyiinta iyo Maraykanka oo maanta sheeko ku dhex martay Badda Cas, way noo soo socotaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa warbixin ku saabsan mudaaharaadyadii dhacayay shalay ilaa doraato ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen Yurub iyo Maraykan iyo adduunka, xataa Jabaan, Tokyo indha yartii way soo taagan yihiin. Falastiin ay ku hayaan, Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha guulaysato, adduunka dhan ku hayaan. Israa'iil waa yaabanta. War waxay leeyihiin, war waxa kan annagay adduunkan oo dhan noo khidmayn jireen, hadda dadkii o dhan baa nuu kacay, shee wax la yeelaa? Marka sheekada ugu yaabka badan Jaziira waxay leedahay saakay xarunta baarlamaanka Midowda Yurub wuxuu ku yaalaa Luxemburg ayuu ku yaallaa, xarunta baarlamaanka ee Luxemburg ay ku leeyihiin. Marka shaqaalihii meelay ka galaani waayeen, waxa dad hor dhooban, qaylada ka yeeraysa, maaragtay, Yurubiyanka adinka laftirkiina tuuga tuuga dhashaa tihiin, dadkan ha loo gargaaro, ha loo kaalmeeyo, xerta iyo macalinka weyn haddaba socotaan ka joojiya. Waxa qayle iyo boorar ay wataan, waxa meesha ka socda waa yaabaysaan. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ay idintusoo warbixin kooban. Marka hore waxa uu leeyahay isu soo bax ayaa wuxuu ka dhacay kasoo horjeedka xarunta baarlamaanka Midowda Yurub magaalada Luxemburg, waxaana lagu taageerayaa Gaza ayaa lagu taageerayaa mudaharaadyadaasi waaweyn ee halkaa ka soconaya, waxaana lagu cambaaraynayaa weerarada cadowtinimada ah Israa'iil ay ku hayso halkaas. Aljaziira qoraysa. Meelay shaqaalihii aada ka galaani waayeen, adduunkii oo dhanaa soo ciriiri soo noqdo ciriiri. Waa dee wax waxaa Ilaahayaa wata, wehel uma u baahna. Maqli jirta Falastiin wehel uma baahna, Allah wata, wehel uma baahna. Waa waxooda ummad Ilaahayaa u kacday, gaal iyo muslim iyo cid kastoo dulmi diidan waa kaceen. Ayada tuso mudaaharaadkii oo lagu hor mudaaharaadayo xaruntii baarlamaanka Midowda Yurub oo waxa ka dhaca ayaabaysaa.
Zionism has to go. Hey, ho, ho. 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 Zionism has to go.
Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, hawshaasu halkaasay ku nusun tahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa nimankii Xuutiga ahaa iyo ciidamadii Maraykanka ee joogay Badda Cas iyo kuwii xulafadaysa ahaa ayaa maanta is cayrcayrsaday. Malaha waxaa la waayey markab kaloo meesha soo maray nagta ka geliyaan, ayo ma joogsanayaan Xuutigii mogta. Markii ay waayaan maraakiibta meelaha maraysa ay weerari jireen, waxay leeyihiin warbaato iyo shalay iyo doraad iyo waxba ma meesha ma soo marin, maxaa dhacay? Aye ayaga maa ku gegeyno kuwii meesha fadhiyey, maraakiibtii dagaalka ah lagta laga gelinaa, ayagaa lagu leexanaa. Marka meesha firaaqaba ma jirayso. Nimankan waa soo qayilayaan, nimankan Xuutiyiinta ah cirka iyagoo maraya imaanayaan meel, waa inay wax un sameeyaan, waayo wax ku ridaan. Haddaba marka aa iditusoo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Badda Cas, Aljaziira waxay leedahay Maraykanku waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad ay leeyihiin Xuutiyiinta oo daroon ah iyadoo dul maraysay Khaliijka Cadan. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxaa warbixin uu soo saaray uu ku sheegay in diyaarad daroona oo ah Xuutiyiinta ka timid Yeman ay ku soo rideen meel dusha sare ah Khaliijka Cadan la yidhaahdo, waxaana la sheegay inaysan wax khasaaraha diyaaradaasu geysanin. Taliska ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay diyaaraddaa soo rideen, waxaana ay sheegeen inay ciidamadaasu qayb ka yihiin kuwa ilaalinaya badda caalamiga ah si markaa looga ilaaliyo maraakiibta halkaa maraysa weerarada Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayay Maraykanku sheegeen inay khatar ku yihiin ciidamada isbahaysiga ee ku sugan Badda Cas iyo weliba maraakiibta ganacsiga ee halkaa maraya. Maraykanka baata Ruto iska sheegay, Xuutiyiintu waxay khatar ku yihiin uu yidhi ciidanka isbahaysiga aan nahay ee meesha joogay iyo annagaba khataray lagu yihiin. Waa hooyo la'yiin nimanka, caadi ma aha. Waxay sidoo kale khatar ku yihiin oo kuleeyahay maraakiibta ganacsiga ee halkaa maraysa. Marka maanta diyaaradahaasay nagu soo aadeen, waa iska dhicinay, wax dhibaataa ma dhicin. Markaa horey u sheegeen Xuutigu, waxay yidhahdeen haddaan markab meesha marayo waayno, kuwaanaa ku baarkimaynaa dheheen diyaaradaha maaragtay ninka hogaaminaa diyaaradaha dhulkuu joogaa, dhulka Yaman gudaheedu iska joogaa, waa qaylaya. Hadduu markuu meelaha wax ka waayo kuwaanu ku leexinaa kuwaan, marka iyagu mar walba ma hoyanayaan, saasaa nagta la isugu hayaa. Haddaba barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Laba barnaamij oo kale ayaa noo harisaan hore idinkugu ballanqaaday. Maalin walba saddex barnaamij ayaan idiin soo gudbin doonaa, mid duhurkii ah iyo mid makhribadii ah xilliga Soomaaliya iyo mid wakhtiga dambe ah oo maaragtay habeenkii ah oo isla Soomaaliya. Xilliyadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, saacada kadibna barnaamijkii labaad iyo kii saddexaadba way jidkay kusoo jiraan. Wixii warare soo kordhana waan idiin soo ururi doonaa. Ku xidhnaada bartayda Facebooka iyo YouTube-ka labadaba si aad mar walba u helashaan macluumaadka iyo wararka xaqiiqda ah ee ku saabsan dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe. Fakar iyo aragti wixii aad qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska, barnaamijkana share gareeya oo like gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, khiyaaray, nabadgelyo.